Iyadoo maalmihii u dambeysay ay ganacsatada ka ganacsata hilibka uu khilaaf kala dhexeeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, khilaafkaas oo ku saabsanaa cashuur ay ganacsatada hilibka ay sheegeen inay kusoo kordhisay maamulka dowladda hoose, taas oo ay kasoo horjeesteen oo ay mudaharaad ay ku diidan yihiin cashuurtaasi ay ka dhigeen gudaha magaalada Boorama. Haddaba mar aan maanta wax ka weydiinay arrimahani duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo xafiiskiisa aanu ku booqanay ayaa waxuu gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay cashuuraha dheeraadka ah ee ay sheegeen inay dowladda hoose kusoo kordhisay, waxaana uu yidhi:
Dadkeennu Soomaalidu way necab tahay cashuurta iyo dowladnimada, col bay la tahay runtii. Qorshaha layskugu yimi waxay ahayd guddida kawaanka ama iskaashatada hilibka ayaan wada hadalnay, cabashay noo keeneen. Cabashadoodii deg deg baan uga jawaabnay, iyaga ka markhaati kacaya. Wixii loo qabanay o dhan waanu qabannay. Waxaan ku nidhi markaa, maadaama aanan cashuurtii saxda ahayd laydinka qaadin, isku noqda. Wixii idinka go'aya maaha cashuurta caadiga, waa gowraca dakhli badana la geliyo, kawaankii la sameeyey, wax walba loo sameeyey. Isku noqda, waxa laydinka qaadaana in badan lama kordhinina, dee waa inaad isku noqotaan. Waxbay soo qoreen. Wixii ay soo qoreen ayaa waxaas dheeraanay 1500 oo shilin, meelaha qaarkoodna 500 oo shilin, halka ugu badana 3000 oo shilin oo laana. Waxaa TV ka daawanayay dumar waaweyn oo marweyna qaarkood sodoha u ekaayeen, inay waxaanan meesha oolin oo xaaraana ay ka sheekeena, been abuura, sharcigana waa lala tiigsanaya. Cashuur aanaan kordhin ayay yidhaahdeen, waa lanoo kordhiyo 35,000 bay afkooga ka sheegeen. Bal 35-ka halka laga dhigay iyagaa caddaynay iyo juwanka loo jaray. Waxa kaloo midi sheegtay shaqaalaha dowladdaas waxay naga qaadaan cashuur aanan loo jarin juwan, taana iyagaa caddayni. Waxaas waxa weeyaan waa fadeexad. Maalin kasta wanaagooga ayay shaqaaluhu taagan yihiin iyo wanaajintooda. Baahi kastoo la yimaadeen waxbaa laga qabta. Waa ogtiin kawaankii waa la dhisay, sariimadii meel walba oo loo qurxiyey. Haddii dadku dantooda ay garan waayaan waa lagu karbaashi. Waxaana weeya sharcigaana la waafajinayaa, waana ku khasbay dhibaatooyinka ay geysteenna sharciyadda la marinayaa. Mana sinna, isku mid maaha, waa kala duwan yihiin dadku. Waa in fara ku tirsoo afar dumara ah, afar dumaroo aanan odhanin magaca dumar bay sitaan aanan odhanin, laakiin dumar u ekaa weey. Marka waxaan doonaynaa wixii maamulka dowladnimo waajib u leeyahay way ka gudanayaan hadduu Ilaah idhaahdo. TV-ga ka da'ayay ka caytamayeen waa yani waxyaabaha noocaasi ma qurux badna runtii. Marka haweenye la yahayna waa la xishoon jiray dee beriyii hore. Halkaa waxa weeye raggii baabaa dib u fadhiistay oo yidhi waanu khaldannay. Saldhigaan isugu tegnay taliyo qaybeed iyo maamulkii ciidanka nabadgelyada waan ka wada hadalnay, waxbaan isnidhi. Wixii aan isnidhina wuxuu noqday inay iskaashatadii maamulkoodii ay yidhaahdeen wixii khalad dhacay raalli ka ahaada, waa ka tanaasulnay, annaguna dadkii xidhxidhnaan sii daynay. Markii la sii daayey haddana inay yimaadeen dowladdii hoose oo ay shiideen. Waa keeska aan laga hadhaynin. Maamulku ama iskaashataduna dhibtaa ma wadaagana, waa afar dumara, afarta dumara magacadooda la garanayaa, wax laga hadhayana ma aha. Tallaabo sharcigana waan ka qaadayna hadduu leedahay.
Gudoomiye, haddaan halka su-aal kaa weydiin, waxaa tahay maayarkii degmada. Xaggana hadalkaagana waxaa ka muuqata inaad bulshada taawara cashuurtaad hanjabaad u marinayso bulshada adoo maayarkii degmada Boorama ah. Bulshada dowladda hoose waxay ku joogtaa waa cashuurta laga qaado shacabka, adiga laftirkaaga taasaad ku joogtaa. Miyeyna ayn haddii dadku soo cawda inaad cabashadooda wax ka eegtaan? Ma waxa qurux badan inaad xaggan hanjabaad u mariso adoo cashuurtii dowladda xaggan ku fadhiya?
Mala hanjabaadda de adusoo kale u taqaanaaye, hanjabaad maaha. Qofka dantiisa hadduu garan waayo, xataa ilmaha dhashay haddii wixii dan u ah uu garan waayo, waa inaad ku khasabto. Markaad u sheegto hadduu qaadan waayo, waa inaad ku khasabto. Wax qabad baad ka ayaa laga sheekeynaya iminka la weydiinayo. Su-aasha hore ahayd haddii aanaan cashuurtaa qaadin waddan may dhismaysa? Adaan ku weydiinayaa.
Laakiin aad cashuurta qaada haddana dadkay ku eedaynaysaa cashuurtii bay diideen, adna cashuurta dowladda qaadataa.
Halkee lagu qaadaa? Halkee lagu qaadaa?
Cashuurta adu dowladda soo mishaarkaaga ma qaadatid?
Mishaar ma qaataanu.
Waad qaadataa, waan ognahay. Haddana waxaad dadka iminka ku eedaysay cashuur diid weejaan, see isku qabanaysaa markaa?
Maan doonaynaa inaan su-aashaada haddaan si kaleera uga jawaabo ama aan kuu toosiyo, waxa weeyaan dadka waxaan ku khasbaynaa waa cashuurtii, mana laha baryo. Annagana waxay xaq noogu leeyihiin inay nala xisaabtamaan oo ay yidhaahdaan waxa la noo qabto oo kawaankaa waxaan ku qabannay mashaariico kale oo meelo kale nooga ma jiraan. Waa cashuur. JPLG weli ma bilaabmina, waa ogtihiin oo mashaariic JPLG waxyaabas hadday bilaabmayaan. Waa cashuurtii. Cashuurtaan ku khasbaynaa waa tan, wax laga baryayana maaha. Hadduu qofku cashuurtii waajibka ku ahayd uu bixin waayo, dee waa lagu khasbi. Miyaynu iska daynaa markaa? Maan wada fadhiisanaa ilan shaqaale laftiga bilayska waxoo dhan waa cashuurta la bixinayo. Cashuurtii marka haddii la bixin waayo, adaan bal kugu soo celiye, maxaan samaynaa haddii dadkii diidaan?
Sakariye Saxane, Raya TV, Boorama.